Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qeybka ciidamo taabacsan Garaad Jaamac Garaad Cali oo si xooga kusoo galay deegaanada Boocame iyo sidoo kale Saaxdheer, iyo SSC Khaatumo oo halkaasi calankeedii laga taagay, maamulka Waqooyi Bari lagu magacdaray oo guud ahaanba laga soo saaray deegaanada uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali ama aandhehe beesha Bahararsame. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo khilaafkii ka dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan sii laba jibaarmay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladoo gacanka hadal gaadhay iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay hoos tagaan isku dayey inay arrinta dhexdhexaadiyaan, islamarkaasna iyaga qudhooda weerar lagu qaaday. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale dowladda Kenya oo mashaariic cusub ka fulinaysa gudaha Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan la kulmaysa culayskii ugu badnaa ee kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale kooxda AS. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ku jiraan wararka caalamka iyo xaaladda bariga dhexe shidaalku halka uu marayo ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Soolba waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xoogan oo u dhexeeya isqabsi iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho ee ku yimi qeybo kamida garaadada gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa aaminsan fikirka SSC Khaatumo. Saynu wararkeenu hore ku sheegnayna, wuxuu sheegay in gudaha magaalada Laascaanood laga taago calanka SSC Khaatumo lana tuuro calanka waxaa loogu magacdaray Waqooyi Bari, maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka bacramisay gudaha magaalada Laascaanood. Maamulkan iyo gaari waayey deegaanadii lagu talagalay ay ka mid yihiin Ceerigaabo, Badhan, Dhaxar, Ceelbuux ayaa xilligan aad moodaa deegaanadu gacanta ku hayay inay gacantiisa kasii baxayaan, kadib markii calanka saddexda qaybood ee cadaanka, doogada iyo sidoo kale buluugga xidigta ku taala ka kooban, faraskuna ku yaalo ee maamulka Waqooyi Bari loo bixiyey ee halkaasi laga dhisay uu leeyahay laga rogay deegaanada Saaxdheer iyo Boocame, sidoo kale Tukaraq iyo Gambara, lagana taagay calanada Puntland iyo sidoo kale calanka SSC Khaatumo ee ahaa calanka Soomaaliya oo diilin cad lagu daray, farasna lagu daray. Haddaba waxaad moodeysaa xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadu xilligan ay sida weyn isugu hayaan inay kusii kala fogaanayaan dhanka aragtida siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhan kastaba. Waxaana imanayaa arrimo kala duwan oo xilligani aad moodid inay keenayaan horsocod iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani waafaqsan dhanka dhismaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale awoodeysiga Puntland. Sidoo kale waxaa dhaawac weyn ku yimi oo wiiqmay wixii dowladda federaalka Soomaaliya dhistay u bixisay Waqooyi Bari Soomaaliya State, kaasi oo fashil xoogan ku yimi kadib markii maamulka fadhiyo noqday nidaam dhig la socon waa ah oo ka gudbi waayey aragtida maangaabnimada ku dhisan ee ku dhisan in Laascaanood Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Dhulbahanta leeyihiin. Maamulkan oo loo dhisay beelaha Warsangeli, Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante ayaa beesha Fiqishini kala kulantay xasuuq baahsan oo loo geystay dhowaan. Sidoo kale beesha Warsangeli ku quus qaadatay wixii ku dhacay halkaasi. Waxaad moodaa maamulka xilliga inay ku heshiin laayihiin beesha Dhulbahante oo keliya. Dhigla socon waaga iyo sidoo kale dhaqaaq la-aanta maamulka xilligan wajahayo iyo culaysyada kala duwan ee maamulka xilligan wajahayo ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid inay si weyn culaysyo iyo sidoo kale aragti kala duwanaan ugu keenayaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, garaadada gobolka Sool ayaa baryihii ugu dambeeyey isu diraya hanjabaado kala duwan dhanka baraha bulshadana isu marinaya, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali uu maalin dhoweyd ama dhowaan diraya hanjabaad culus, taasi u dirayay SSC Khaatumo. Xaaladaha kala duwan ee dhanka aragtida iyo sidoo kale diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale dhan kastaba ayaad moodaa xilligan inay dhinacyadu ku kala fogaadeen. Gudaha magaalada Buuhoodle ayaa sidoo kale waxaa ka socda khilaaf xoogan oo kala duwanaansha aragtida siyaasadeed ee Khaatumo iyo Waqooyi Bari, waxaana xilligan meelaha qaar laga rogay guud ahaanba jiidahana baabuurta ay ka rogeen calankii Waqooyi Bari, waxaanay taagteen calanka SSC Khaatumo. Waxaad moodaa beesha Dhulbahanta inay ku kaliyeysanayso maamulkeeda ay ka taliso deegaanadeeda oo keliya, iyadoo xildhibaanadii iyo sidoo kale xubnihii kasoo jeeday beesha Warsangeli xilligan ay guud ahaanba iskaga huleeleen, islamarkaasna ay ka tageen ama ay ka tanaasuleen kasii mid ahaanshaha maamulkan iyo sidoo kale lasii joogistiisa. Dhanka kale, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaq xoogan oo Fihimo Yuusuf Wajee garwadeen ka tahay, kaasi oo la doonayo guud ahaanba in lagu kala jaro laguna qaybiyo maamulkan, xubno aada u muhiimana ay usoo gacan galaan Somaliland. Halkaad weli nagala socota daawadayaal Gurmad Media. Waxaan ka cudur daaranaynaa in xoogaa ay jirto cillad dhanka cunaha ah oo hargab iyo wixii la xidhiidha.
Waxaanan idin weydiisanayaa inaa iisoo ducaysaan in Allah iga kor qaado. Watahay daawadayaal, haddii intaas arrintaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dowladda Kenya ayaa xilligani bilaabaysa dhismo weyn oo ay doonayso inay ka fuliso qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, seero waaweyn oo dhanka xayawaanka ah iyo sidoo kale xadiiqado waaweyn oo lagu ururiyo xayawaanka, iyadoo xayawaanka Somaliland ay shirkad Kenyaati ay xilligani doonayso inay ururiso, islamarkaasna ay ka samayso xadiiqado baarkir lagu dalxiiso, iyadoo dowladda Kenya ay qaadanaysa mashaariicda qayb ka mid ah, halka qayb kalena ay Somaliland qaadan doonto. Mashaariicda dowladda Kenya sheegtay inay ka fulin doonto gudaha Somaliland waxaa qayb ka ah wadooyin waaweyn oo ay doonayso inay gudaha Somaliland ka samayso, taasi oo ay dowladda Kenya ku bedelanayso ganacsiyo ay keenayso gudaha Somaliland iyo arrimo kale oo istaraatiiji Somaliland ay ka samaysan doonto gudaha dalka Kenya. Safaaradda dalka Kenya ee Somaliland ayaa si rasmi lagu bedeli doonaa dhowaan safaarad buuxda, islamarkaasna laga dhigi doonaa safaarad dhammaystiran. Arrintana waxay noqonaysaa mid aad moodid in marba marka dambeysa ay sii adkaanayso oo ay baarka ka jeexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo hawsha ay waday. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii kala fogaanaya. Sidoo kale waxaa isku sii dhowaanaya Somaliland iyo Kenya, Etoobiya iyo Somaliland, South Sudan iyo Somaliland. Tana waxaa lagu sheegi karaa guul diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ka gaadhay dhanka horumarka, ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale dhan kastaba. Watahay daawadayaal, haddii aynu eegno safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu soo kordhiyey tallaabooyin muhiim ah oo waaweyn, kuwaasoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku wajahayso dhankaas iyo sidoo kale horumarka. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa la rajeeyay inuu sii socon doono uuna sii gudbi doono dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Mareykanka iyo qaaradda Yurub iyo Amerika. Haddaynu eegno daawadayaal qodobada kale wararkeena, dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaysa jab xoogan kadib markii kooxdaas ay soo bandhigtay ugu yaraan 60 baabuur oo ay ka halabsatay, islamarkaasna ay ka urursanayso deegaanada Camaara iyo Teedaan iyo sidoo kale deegaano kale. Kooxda ayaa gaadhaysa guulays daba jooga, kuwaasi ay ka gaadhayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay muuqanayeen sida ay baahisay sawirro iyo muuqaallo ay baahisay shabakada kooxda aase loo yaqaan Alkataib, taasi oo baahisay sawirro iyo muuqaallo ay ka guuleysay dowladda Soomaaliya. Dhalinyar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo laga baacsanayo furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay kooxdu dareerinayso. Arrintan ayaa ku keentay niyad jab weyn iyo sidoo kale argagax ciidamada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan loo sheegay inay la wareegto ammaanka dalkeeda iyo ilaalintiisa, ciidamada shisheeye ee dalka ku suganna ay ka bixi doonaan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn u saameynaysa dhanka aragtida ay ciidamada dowladda Soomaaliya qobeen ee ahaa bal inay mar uun gaadhaan guul ay kaga adkaadaan kooxda Aasiya, sidoo kale inay mar u noqdaan kuwo isku filaada oo ku filaada dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Beesha caalamka ayaa eegaysa sida ay u tallaabsadaan iyo sidoo kale howlgalka ay dowladda Soomaaliya ku magacowday duufaanka aamusan sida uga jawaabto kooxdu, iyadoo kooxdu xilligan bilowday inay difaacyo adag dhisato, islamarkaasna la joojiyay duqeymihii Maraykanku ay yaraadeen, kuwa Turkiguna ay meesha kasii baxayaan. Tana waxay fududaynaysaa in ciidamada Soomaaliya si fiican loogala wareego deegaano iyo sidoo kale degmooyin waaweyn. Kooxda aas oo aan jabin awood ahaan iyo sidoo kale militari ahaan dhisan tan iyo haddana ayaad moodaa inay ka gacan sarreyso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo jabkii hasiimada intan leega gaadhayso ayaa xilligan waxay wada dadaalo ay doonayso inay Somaliland iyo Puntland kaga abuurto nabadgelyo darro, ayadoo hubkeedii iyo sanadeedii militari dhalinyaro ka dareersanayso goor duhura ayagoo indhaha ka daawanaya. Weli halkaa nagala socota warbaahinta madaxa bannaan ee Gurmad Media. Daawade, qodobada kale aynu haddaynu eegno waa dhanka caalamka. Dhankaasi sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa wada dadaalo xoogan oo ay doonayso inay kula heshiiso dalka Eritrea, iyadoo ay jiraan Etoobiya Eritrea xaalad colaadeed oo xilligan qarka ay u saarantay inay dhex maraan. Dhanka kalena dowladda Etoobiya culeysyo waaweyn ay wajahayso. Dowladda Mareykanka ayaa eegatay mandaqada istaraatiijiga Eritrea ay degan tahay iyo inay saldhigyo militari ku yeelato, taasna waxay u noqotay mandaqad muhiim u ah joogitaanka dowladda Mareykanka. Halka weli nagala socota Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka taasiiniga, balse waxaan ku xasuusan nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan Sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday stambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu.